Haybadle Cabdi Faarax Shirdoon, heybadlayaal oo wada salaamantihiin. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh. Marka labaadna waxaa la yidhi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Marka raggii hawshan qabtay iyo gabdhihii iyo wiilashii, marka koowaad waa mahadsantihiin. Markaan runta idiin sheego, awood intaa la eg, karti intaa la eg Soomaali inay ku jirto waa qiyaasayay, laakiin sida ay u muuqatay iyo sida loo abaabulay wax dadka oo dhan deeqay waaye. Horta guddigii qof qof baa idiin salaamayaa, qof qofna waa idinkugu mahadcelinayaa. Waxaadna samayseen waxay haybad ka muuqato, wax ay midnimo ka muuqato, wax hansare ka muuqdo iyo waxay hufnaan ka muuqato. Haddii la rabo marka in ummad meel la isugu keeno oo ummaddaas ay meel isugu yimaadaan, waxay ka bilaabataa midnimo. Markii ummaddu midnimo hesho bay waxay heli kartaa inay horumar samayso, meelna gaarto. Midnimaduna laba shay bay u baahan tahay: tanaasul iyo hadaf. 10-ka xisbiyo isu yimid, marka koowaad waxay sameeyeen waa tanaasuleen. Nin walba wuxuu horay u lahaa waa ka soo tegey. Ninkii xisbi lahaa, ninkii koox lahaa waa ka soo tegey, wuxuu soo aaday midowga Haybad Qaran. Hadafkiina waa la sameeyey oo brograam siyaasadeed oo laidiin soo bandhigay baa la akhriyey. Hogaamiyihii hadafkaasna waa la sameeyey. Marka imtixaankii horta koowaad oo ahaa midnimo see lagu helaa waa la tigareeyey, oo 10-ka oday ee xisbigan saxiixday wuxuu nin walba ka tanaasulay wuxuu horey u ahaa, wuxuuna sheegay hadafkiisii iyo afkaartiisii iyo hogaamiyihii uu ku gaari lahaa. Haddii marka midnimo la helo, waxaa la helayaa haybad. Haybadduna haddii ay tahay midda qoyska, meel ku gaarsiin mayso. Midda qofeedna naftaada unbay u roonaanaysaaya, iyaduna meel ku gaarsiin mayso. Waxaa la isweydiiyey, haybad noocee ah baa meel la gaarsiinaysa? Waa midda qaranka. Marka midowgii iyo haybaddii qarankii inaan isla helno waxay noqotay aasaas. Haddii la rabo marka inaad samayso haybad qaran oo midow ah, waxay u baahan tahay inaad leedahay han sare.